Waa tahay daawadayaal, waxaad mar kale kasoo dhawaataan barnaamijkii Wargelin oo aad had iyo goor uga barateen wararkii ugu dambeeyey ama ha ka dhacaan dhulkeeni hooyo iyo qurbaha oo ay Soomaali fara badani ku nooshahay. Waxaa kaloo ugu barateen Wargelin inaanu idiin soo gudbino warbixino iyo dhacdooyin ku dhaca ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Wargelin had iyo goor sheekooyinka aydan maqal ama aad maqasheen laakiin aydan weligiin daawan ayaad ka heli kartaa. Waxaa ka daawan kartaa barnaamijka Wargelin TV-ga Universal TV oo aad ka daawan kartid maalin kasta oo Axada. Waxaa kaloo nagala soo xiriiri kartaa emailkayaga oo ah wargelin@wargelin.com ama Facebookyaga oo ah Wargelin Show. Waxaa kale oo aad ka daawan kartaa barnaamijka Wargelin website-yada Soomaalida ama shabakadaha Soomaalida dhammaantood oo intooda badan ee hadda ku dhegsaday video playerka Wargelin. Barnaamijkeena maanta waa mid aada u xiiso badan. Waxaa ku jira Soomaalida New Zealand oo qaarkood ay beeri leeyihiin ama ay beeraha ka shaqeeyaan, tufaaxa iyo canabka ay guraan, oon video idinkaga soo duubnay. Barnaamijkeena maanta waxaanu ku bilaabaynaa masjid ku yaal magaalada Nashville ee gobolka Tennessee, waa wadanka Maraykanka. Ayaa banaankiisa derbiga banaanka waxaa lagu qoray khad cas istilaabta Kristanka. Waxaa kaloo lagu qoray far ah "Go home Muslims" ama muslimiintoy guryihiina aada. Magaalada Nashville ee gobolka Tennessee ayaa toddobaadkii hadda ina dhaafay lagu xadgudbay masjid ku yaala halkaas oo ay Soomaalida ku tukadaan. Masjidkan oo ku yaala Fort Street ayaa waxaa derbigiisa lagu rinjeeyey ama lagu buufiyey calaamadda isku tallaabta ee diinta Kirishtaanka, waxaana lagu qoray derbiga masjidka erayo ah "Go home Muslims" ama muslimiintoy guryihiina ku noqda. Sida ay sheegeen maamulka masjidka ayaa waxaa loo reebay warqad lagu caynayo diinta Islaamka. Falkan aadka u foosh xun ayaa amakaag iyo walwal ku dhaliyey maamulka masjidka iyo Soomaali fara badan oo halkaas ku tukata. Calaamadda lagu rinjeeyey derbiga masaajidka ayaa ah calankii ay wateen ciidamadii Crusaderska ee kusoo duuli jiray magaalada Jerusalem ee ay muslimiintu deganeyd kumanaan sano ka hor. Booliiska magaalada iyo FBI-da ayaa baaritaan ku wada arrintan foosha xun, waxayna ballan qaadeen in ay lacag siin doonaan qofkii soo sheega dadkii ama qofkii ka dambeeyey falkan. Dhanka kale daawadayaal, waxyaabihii dhacay toddobaatan waxaa ka mid ah waxaa magaalada Vancouver ee waddanka Canada laga furay ciyaarihii Winter Olympics. Ciyaarahan oo maraya sanadkii 21aad ayaa socon doona 16 maalmood, waxaana la dhigaa afartii sanaba hal mar. Sanadku markuu ahaa 2006da ayaa waxaa ciyaarahan lagu qabtay magaalada Torino ee waddankaas Itaaliya. Sanadkan 2010kana waxaa martigelisay magaalada quruxda badan ee Vancouver.
Welcome to the Vancouver 2010 Olympic Winter Games. Bienvenue!
Xafladda furitaanka ciyaarahan ayaa ahayd mid si fiican looga soo shaqeeyey, waxaana soo dhoweynayay ciyaartooydii ka kala timid adduunweynaha. Dadka dhaladka ah ee loo yaqaan Aborijinka waa dadyowga qaranka koowaad oo ay ka mid ahaayeen Metis, Inuit, Prairies iyo qaramo kale oo kala duwan, waxayna halkaas kusoo bandhigayeen dhaqamadooda kala duwan. Waxaa qaaradda Afrika ka yimid dhowr waddan oo ay ka mid ahaayeen Ghana, Etoobiya, Aljeeriya, Senegal iyo Morocco. Xafladdan furitaanka oo aad iyo aad u qurux badnayd ayaa matalaysay dhaqamada kala duwan ee dadyowga ku nool waddanka Canada.
Wararka toddobaadkan ee magaalada Muqdisho ka soo baxayay ayaa waxay ahaayeen kuwo inta badan muujinaya jawi colaadeed, taasi oo timid kadib markii ciidamo lagu soo tababaray dalka Jabuuti ay dowladda kumeel gaarka soo gelisay aagaga hore oo ay isku hor fadhiyaan xoogaga Islaamiyiinta iyo ciidanka dowladda. Dhaqdhaqaaqaasi ayaa waxa uu sabab ka dhigay in dad badan ay jawi colaadeed galaan, islamarkaana walwal uu la soo dirso. Walwalka ayaa waxa uu sii kordhay markii kooxda Al-Shabaab ay sheegtay inay ciidamo horle Muqdisho soo gelisay, kadib markii habeennimadii Isniinta ee lasoo dhaafay waddada isku xir magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ay soo galeen in ka badan 500 oo askari oo kooxda Al-Shabaab ay ka keentay gobolada Jubbooyinka. Ciidamada soo galay ayaa waxa ay degeen goobaha ay isku hor fadhiyaan xoogaga Islaamiyiinta iyo ciidanka dowladda. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa waxa ay sababeen in Al-Shabaab saraakiishooda iyo saraakiisha dowladda ay wada iclaamiyaan dagaal iska dhan ah, islamarkaana koox waliba ay ku sheegayso inay dalka ka xoreynayso kooxda kale. Dad badan ayaa magaalada waxay bilaabeen inay isaga cararaan, iyagoo ka baqi qaba madaafiicda iyo dagaalada dhex maraya xogaga iska soo horjeeda ee siyaasadda isku haya. Toddobaadkan laba cisho oo ka mid ah ayaa waxaa magaalada ka jiray duqayn ba'an oo ahayd tii ugu darnayd abid ka dhacda magaalada. Qoryaha BM-ka iyo hoobiyaha ayay xogaga Islaamiyiinta iyo dowladda isdhaafsadeen markii Islaamiyiinta ay madaafiic ku garaaceen xarumaha ay degan yihiin ciidanka dowladda, taasi oo jawaabta ka soo baxday xarumaha AMISOM ay degan yihiin noqotay qoriga BM-ka oo ay Soomaalida u bixisay fooriyaha, taasi oo saameyn xooggani ku yeeshay dad badan oo shacaba. Maalintii Arbacada ee lasoo dhaafay ayaa waxaa galabnimadeeda Muqdisho ku geeriyooday in ka badan 30 ruux, halka 50 kale dhaawac ahaan loo dhigay isbitaalada. Dadkaasi ayaa waxay yihiin dadka ugu badan ee ku haray suuqyada Suuq Bacaad, suuqa Bakaaraha, suuqa Xoolaha, suuqa Argentiin, Sisi iyo deegaano kale oo ka mid a degmooyinka Yaaqshiid iyo Wardhiigley, halkaasi oo ay ciidanka AMISOM madaafiicda BM-ka loo yaqaan ay ku garaaceen. Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo ah wasiiru dowlaha gaashaandhigga dowladda kumeel gaarka ayaa si dhab ah u calaamiyey dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ay Muqdisho uga sifeynayaan. Wasiir dowlaha ayaa sheegay in ay diyaargaroobeen, ay diyaariyeen ciidankooda si magaalada Muqdisho looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo sheegay in ay ka xoreynayaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda guud ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hadallada ay isdhaafsadeen labada koox waxay sabab ka dhigtay in dad badan Muqdisho ay faaruujiyaan. Waddooyinka laga barakacay iyo degmooyinka haatan aanay cidi ku harin ayaa waxaa ka mid a degmooyinka Kaaraan, Cabdilcasiis, Shibis, Yaaqshiid, Kaaraan, Boondheere, Wardhiigley iyo sidoo kale degmada Dayniile iyo Howlwadaag iyo Hodan oo dadku ay yihiin kuwa marqura soo gala isaga holeela. Dhanka kale, xildhibaan ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga waayey hotelkii uu ka deganaa magaalada Muqdisho ee Wehliye. Hotelka Wehliye oo uu ku noolaa xildhibaan Saalax Nuur Badbaado oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa galabnimadii Khamiista guud ahaan hotelkaasi laga waayey. Warar xaqiiqda u dhow oo ay warbaahinta heshay ayaa waxa ay sheegayaan in xildhibaankaasi uu ku biiray kooxda Al-Shabaab markii dhowaanahan uu khilaaf adag kala dhexeeyey guddoonka sare ee baarlamaanka. Xildhibaan Saalax Nuur Badbaado ayaa waxaa la filayaa in dhowaan uu warbaahinta si rasmi ah ula hadlo, iyadoo warar xog ogaala ay sheegayaan inuu ku sugan yahay deegaanada ay maamulaan xogaga xarakada Al-Shabaab oo la sheegay in uu xildhibaanka isku dhibay. Guddoonka baarlamaanka ayaa waxay sheegeen in xildhibaankaasi arrintiisa ay baaritaan ku hayaan, guddi u saareen sidii loo soo ogaan lahaa halka uu jaan iyo cirib dhigay xildhibaan Saalax Badbaado oo khilaaf adag kala dhexeeyey guddoonka sare ee baarlamaanka. Cabdirasaaq Kambaala, Warsidaha Wargelin, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, barnaamijka Wargelin waxaad uga barateen inaanu idiin soo gudbinno dhacdooyin, warar, warbixinno aydan horay u arag ama aa maqasheen laakiin aydan horay u daawan. Annaga oo aada ugu faraxsan waqtiga qaaliga aadna siiseen ayaanu mar walba waxaan isku daynaa inaanu idiin soo diyaarno waxyaabo ka cusub kuwii horay aad u aragteen. Laakiin maanta waxaanu idiin haynaa.
Ma geedaha dhaadheer kuma jiro. Ragaa ka soo dhaca tufaaxa. Dhowr nin oo Soomaaliya meeshaan gacan uga jabtay.
Waa gartay.
Dhowrna lug uga jabtay.
Waxaan u malaynayaa inaad hadda fikrad yara ka haystaan biririfta yareed aad daawateen, laakiin aan wax yar idin fasiro.
Magaalada Hastings ee waddanka New Zealand ayaa waxaa ku nool Soomaali ka shaqaysta beeraha. Soomaalidana waxay guraan tufaaxa, canabka, kiwiga. Qaarkood waxaa loo diraa waddamada Yurub iyo Maraykanka. Laakiin Soomaalidani dad fara badani kama ay warqabaan baa umalaynaya. Waxaan tegay magaaladaas mar aan halkaas waddankaas New Zealand documentary kasoo duubayay. Waa la yaabay say u shaqaysanayeen Soomaali halkaas joogta. Magaaladani waa magaalo aada u yar, inteeda badan magaaladu waa magaalo beera ah. Haddaba Soomaalida halkaas joogta oo si fiican ii soo dhaweeyey baan waraystay oo waxaan weydiiyey nolosha ay ku nool yihiin iyo sida ay beeraha u soo guraan. Ee nala daawada. Okay, hadda waxaan ku jirnaa magaalada Hastings, New Zealand. Waxay u jirtaa Wellington ilaa iyo 300 iyo xoogaa. Soomaali badan halkaa ma degana, laakiin waxaa la sheegay inay Soomaalida ka shaqeeyaan beeraha, tufaaxa, geedkan la dhaho kiwi fruitka iyo waxaasay soo gooyaan baa layidhi. Waxaan la ballansanahay inaan la kulno Soomaalida halkaas ka shaqeysa, iyagaana magaaladana kala tustusi doona. Dadka yimaada New Zealand way soo maraan magaalada, maxaa yeelay halkan baa u badan meelaha ay usoo shaqo doontaan. Waa xilligii shaqooyinka ay dhammaadaan magaalooyinkooda ku noqdaan. Waana beero inta u badan magaalada. Dadka Soomaalidana yacni marka aysan luuqad aqoon way u fududahay inay ka shaqeeyaan beeraha, maxaa yeelay ma u baahnid inaad hadal badan samayso. Geedkaas baa fuulaysaa, intaad jaranjartaada qaadatid, baashaadaasaa soo guraysaa. Lacagta lagu shaqeeyo lacag saas u fiican maahan sida la ii sheegay, laakiin waa ay ka fiican tahay shaqa la'aanta.
Xasan baa la yidhaahdaa. Odayaasha wuxuu ka mid yahay Hastings buu ka mid yahay. Ragga experiencega shaqeeya oo mataqaanaa xilliga seasonalka yimaado ka mid yahay. Waxa weeye mataqaanaa especially waxa weeye ragga nabadoonnada nooca oo aan ka magaciisino, magaciisana waxaa la yidhahdaa Xasan baa la yidhaahdaa.
Okay, Xasan, ilaa intee deganeed Hastings?
Adigu ilaa dhowr sano waa deganaa.
Markii ugu horeysa dhankee kasoo, Kenya mise Ethiopia?
Ma Ethiopia ka soo gal.
Shaqa ahaanta meeshan sidee kula tahay?
Waa fiican tahay.
Okay.
Waa fiican tahay.
Ma ragga waxaa tahay tufaaxa mise ragga canabka?
Labadaba.
Okay, maxaa yacni kuula dhib badan marka yacni aad ka shaqaynaysid beeraha?
Adigu shaqooyinku way iska yar yihiin, laakiin wax dhiba oo caynkaasoo laga yaabo ma leh. Waase wax yar oo mar dhifa la helaa, marna la waaya. Waa sida.
Okay, marka guryaha Soomaalida halkan degan, ma hal guri baa wada degan tihiin mise guryo kale fogfog baa degan tihiin?
Maya, guryahaanu kala degdegana.
Meeqa qof baa ku degan tihiin marka halkii guri?
Wallaahi xaggaa waa lagaga experiencesan yahay.
Waa gartay, laakiin waa isku dhowdihiin, waa iska warqabtaan.
Waa iska Warqabnaa, had iyo jooraale community isku xidhan baanu nahay.
Community ahaan.
Kii xanuunsada, kii wax ku yimaada, kii kale, isbooqashada. Aad baanu ugu fiicanay, community aad isugu xidhan baanu nahay.
Waa gartay. Waxaa jiray aan maqalnay markii ugu horreysay dadka meeshan degan Maoriga iyo Soomaalidii kow timid in xoogaa buuq iyo waxaa isku jira. Xilligaas ma joogta?
Ma joogina.
Okay, waa gartay.
Ma joogin anigu, iyadoo nabadaan.
Daahir baa joogay. Wax ma nooga sheegi kartaa sheekadii haddaad ii sheegtay oo hadada gas station jooga oo saama ahaan lagugula dagaalamay?
BP-da ku taal meel Shell ku taalla Haritaanka Street meel la yidhaahdo oo centerka ah ayaan waxaan soo galay xilli aan u malaynayo inay ahayd 2003 ayaan soo galay. Gabar waxay la socotay xijaab qabta oo Soomaaliya, macnaha iyadoo lagu soo marayo gabadhii ayaa waxaan ku dhawaaqay inaan Usaaman mataqaanaa Muslim nahay oo nagu soo weeraray halkaas, iyadoo gacan lagu gaarsiiyo lagu feeray halkaas meeshii gudihii mataqaanaa Shellka.
Okay, marka qofka kula dagaalamayay wuxuu kuu malaynayay inaad tahay Osama.
Wuxuu ku dhawaaqay Usama.
Osama walaalkiis buu ku mooday.
He called me for you Osama. Yeah.
Okay, adiguna waxaa tahay ragga tufaaxa iyo kiwiga.
Maya, anugu ragga canabkaana.
Canabka, okay.
Ay.
Canabku gaagaaban waa soo arkay.
Canabka, haa, canabkaas wax layga weydiiyaa.
Okay, marka canabka uu soo baxo ana see usoo goysaan marka?
Ma soo baxo, waa markuu waa winterka, waqtiga winterka maarag. Waa qalalaa, kabacdi waa la jaraa, wax pruning lagu ilayaa lagu sameeyaa, waa soo baxaa markii oo summerka la gaaro. Kabacdi dhowr shaqaa laga qabtaa, kabacdi waa mashiinaa qaar jara, dad qaar dadaa jara, waa dhowr nooc.
Okay, marka Marka geedka o dhan miyaa hoosta loo gooyaa markuu dhamaado mise wuu soo baxaa?
Dusha, dusha, dusha.
Dusha keliya loo gooyaa.
Dusha Keliya laga gooyaa.
Nasiib baa leedahay marka dadka ka soo dhaca geedaha dhaadheer ma.
Ma geedaha dhaadheer kuma jiro. Ragaa ka soo dhaca tufaaxa. Dhowr nin oo Soomaaliya meeshaan gacan uga jabtay.
Waa gartay.
Dhowr nina lagu uga jabtay.
Okay, ma contract baa laidinku siiyaa marka mise miraha laidin tiriyaa?
Contract. Contract hourly hadba waa sidii oo.
Hourlyga markay tahay maqa qaataan?
Waxaan waa different average.
Average.
Average $10.
$10. Marka ay contract tahayna geedka o dhan?
Geed contract waa different, waa 2 cents, 3 cents.
Mirihii xabadii?
Maya, miraha ma geedka nooca.
Wax yar baa laga qabanaya. Wax yar baa laga qabanaya. Marka leenka waxa uu soconaya in yar baa lagu soconaya.
Ah, waa 2 cents, 3 cents, 5 cents, 10 cents, 50 cents, qaara ah, qaara 95, qaara 85, qaara dollara. Waa different.
Beerahan ay Soomaalida ay ka shaqeyso, maxaa ku sababay inay beeraha ka shaqeeyaan? Shaqooyin kale ma jiraan miya?
Waddankan waddan iska yar weeye, shaqooyinkuna ma badna. Marka in macnaha waxa weeye mataqaanaaye aanu ka helno lacag aanu ku sabadgarino dadkii, waana shaqo mataqaanaaye aan u baahnayn mataqaanaaye cilmi dheeraada oo sii dheer. Marka waxa weeye annagu mar kastoo aanu nimaano, qof kastoo yimaada wuxuu ka fakeraa, kama fakero inuu wax barto, kama fakero inuu wax dhigto, ee wuxuu ka fakeraa inuu sabadgareeyo meesha uu ka yimi iyo dadkiisii.
Geedaha seebaa uga shaqaysaan? Geedaha seeba loo soo guraa?
Geedaha waxa weeye, geedkan waxaa la yidhahdaa canab. Wuxuu ka mid yahay dhirta aanu ka shaqaynay ka mid yahay. Marka u horeysa dhirta intuu caleen, markuu caleenta saa u bixiyo, miruu soo saarayaa. Caleenta ayaanu ka goynaa, laga jaraa caleenta. Markay miruhu soo baxaan, caleenta ayaa laga banaynayaa si ay mirihii u helaan qoraxda ugu dhacdo, ay qoraxda u helaan, waayo haddii kale caleentan waxay ka qarinaysaa mirihii qoraxda, falaaraha qoraxda ka qarinaysaa. Kadib waxa weeye mataqaanaayey waa gurnaa. Markay miruhu soo baxaan waa la guraya, picking baa lagu samaynayaa si ay dad kale waxay doonaan ugu samaystaan, juice ka sameeyeen oo cabitaan ha ka sameeyeen ama khamri ha ka sameeyeen, wax kasta ka sameeyeen, however ay they want. Kadib markaan midhaha goyno, waxaanu siligan ayaanu ku qaadnaa, kor u qaadnaa oo kusii habaynaa laamaha baxay oo baxayn oo ka jarnaa. Kadib waxa weeye mataqaanaayey waxa saasaan ku samaynaa.
Geedahan yaa markii ugu horreysay soo ogaaday, qofkii ugu horreysay Soomaaliya soo ogaaday Hastings inay beero lacag fiican bixisa ama laga shaqayn kara inay jirto, saa ka ogaateen?
Waxaan information ka helay dad hore naga soo horreeyey oo waddanka waagaan waddanka soo galay, labaataneeyo nin oo waxaa joogay mataqaanaa waxbarasho iyo kusoo galay oo intii dowladda jidhay soo galay waddanka. Macnaha marka mataqaanaa information ayaan waxaan ku helay in halkaas meeshaas xilliga mataqaanaa qorax dheeraha oo summer timeka in midhaha laga guro, lacag fiican laga sameeyo. Marka dabeedna waxa weye waxaan soo dirnay team baan soo dirnay, teamkii baan soo arkay, shaqa baan ka shaqa bilownay, sidaas ayaanu ku ogaanay.
Okay, labadiinu ma isku meel baa ka shaqaysaan mise meelo kala duwan?
Sometimes mararka qaarkood isku meel baan laga yaabaa inaan ka shaqeyno, laakiin ninkan Daahir soo awalba hore u sheegay, warshad buu hadda u wareegay. Xoogaa yaro waa cuslaaday, laakiin geedkan waxaa ka shaqeyn karaa ragga fudfudud ama sidaydoo kale dheer dheer. Marka waa geed dheer, jaranjar baa la fuulaa, baag 20 kiila ilaa 25 kiilo qoortaa lagu xirtaa. Waayo markaa aad soo buuxisid waa aad bay u dhib badan tahay inaad markaad la soo degayso waa ku dhibaysaa, waayo 20 kiilo iyo culeyskaagii oo laga yaabo dadka inuu halkan 80 kiilo, 90 kiilo ah. Marka geedkan
Marka hadda geedkan waa sida ii muuqata geed dheer maaha, ma geedad ka waaweyn baa marka geedaha afuushaan oo wax ka soo gurtaan?
Aad iyo aad. Geedkan waa middle, geedaha yaryar buu ku jiraa ama lacagta ugu yar lagu guro. Hadda markii miraha la kala daadinayo, miraha hoosta yaallo markii la kala daadinayo, geedkan oo kale waxaa laga yaabaa $2 iyo bar, $3 in miraha laga kala dhimay. Geedaha waxaa jira ilaa $12, $13 lagu kala dhimo.
Okay, marka jaranjartaas la fuuliyo ma safety ah mise inta markaa fuushaan baa xarig baa waxaa ku xirataan geedka oo haddaa yacni aa kuftaan xataa still meesha ku xirantihiin?
Safety maaha, xarigna kuma xiranno, waa dani kubadday, waa nin lacag hawada laga geshay baan nahay. Mararka qaarkood in badan bay dhacdaa, in badan baad laan cuskanaysaa, laanta kula soo jabtaayo dhulka ku dhacaa.
Okay, hadda ka hor adigu weligaa ma ku sigatay mise waa dhacday?
Anuu dhowr jeeraan siibtay, laakiin waxba ima gaarin.
Ilaahay baa ku badbaadiyey.
Ilaahay baa badbaadiyey.
Okay, sidee baa u shaqaysaan marka oo ma saacaddii baa laidin pay gareeyaa mise geedkii baa laidinku pay gareeyaa mise waxaa laidinku pay gareeyaa inta xabo aa soo dejisaan?
Waxa weeye geedkan laba mar baa laga shaqeeyaa.
Annagu Soomaalidu ka shaqaysaa dhowr jeer oo kale oo laga shaqeeya, mar la arkee la jaro bururin la yiraha jira. Marka annagu shaqo kuma lihin. Labada jeer aan ka shaqayna, marna mirahana la kala dhimaa si miro quality ay u soo haraan, marna waa la guraayo, waa markay bislaadaan. Labadaa jeer baan ka shaqeyn, labada jeerba waa kunturaad. Mar waxaa lagu xisaabtamaa geedkan, example halkan waa laba labo. Waxaa lagu leeyahay marka hore waxaa laga yaabaa inay 10 10, shan shan ahaayeen, laba laba ka dhig baa lagu leeyahay iyo hal hal, sida hoosoo kale waa hal hal. Marka waxaa lagu xisaabtamaa calaa geed. Geedkii baa lagugula heshiinaya. Geeduna say u kala wen yihiin weeye, mid baa $2 noqonaya, mid baa 10 noqonaya, mid baa 5 noqonaya, mid baa 4 noqonaya. Marka miraha la gorayo, biin weyn baa lasoo qaadaa. Biinkaa ayaa lacag ugula heshiinaya. Dhulku yaallaa waa biin weyn, ilaa waxaan ku qiyaasi karaa half ton qiyaastii ama 400 oo kiilo qiyaastii oo kale weeye. Biinkaas ayaa lagula heshiinaya $30, 35, 32, habda intuu yahay biinkaa. Marka geedka waxaad ka buuxinaysaa ilaa adigu waxaad ka buuxin kartaa 10 geed iyo 10 geed oo labada safa, labada safkaa dhexoo kalaad maraysaa. Labadan geedkan hadda kan waa single, waa dhinac keliya. Biinkaasaa markaa lagu xisaabtama. Markaa miraha laftoodana waxay u baahan yihiin markasta kala soocida. Waxaa jira miro damage gaaray, iyaga waa goynaysaa. Marka kaloo la gurayana miraha damageka iyo wixii aan weli bislaan waad ka reebaysaayo. Mar walba waxaad samaynaysaa, macnaha waxa weeye taxadar wuxuu u baahan yahay badan.
Waxaan la joogay Xasan Faarax Cali iyo Cilmi Xiire Sabriye. Waxaan joognaa Hastings, xaafadda ay Soomaalidu degan tahay, Nikau Street. Daahir oo ah ninkana geyn doona Gisborne iyo saaxiibkiis Cabdiwaaxid baan la joognaa.
Cabdiwaaxid.
Dhalinyaro badan oo Soomaaliya halkan degan. Dadku qudaarta iyo fruitka lacag ba ka baxeen, laakiin nimanka soo gurueyay fruitka Ingiriiska iyo Yurub iyo maxaan ku dhahaa Maraykanka iyo supermarketyada laga iibiyo, waxaa laga yaabaa inay raggaani ay markii ugu horreysa gacantooda ay soo martay. Waa mahadsantihiin. Maxamuud Wardheere waa muwaadin Soomaaliyeed oo degan waddankaas Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, Cabdisalam muxuu ka wadaa ninka magaciisa uu noogu sheegaya? Maxamuud Wardheere waxa uu u tartamayaa Kongareska sanadka 2010-ka. Daawadayaal, aanu idin tusno waraysi uu ka soo qaaday Wiilwaal Maxamuud Wardheere oo ka warramaya sababta ku khasabtay in uu tartamo kursiga aqalka Koongareska Maraykanka.
Maxamuud Wardheer oo ah nin aan magaciisa ku cusbayn Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa shaaca ka qaaday wiigii hore inuu u tartamayo congressman ama xubin ka tirsan baarlamanka Maraykanka, isagoo tartankiisa doorashana kasoo gelaya degmada labaad ee gobolka Minnesota.
Jagada aan u ordayo waxaa weeye waa US Congress position, waa boos US Congress, Washington DC xafiiska uu noqon doono, laakiin laga soo dooran doono Minnesota degmadeeda labaad. Waxaan mathali doonaa degmada ka mid ah degmooyinka sideedda ah ee Minnesota. Laakiin markii aad hadda US Congress tahay, waxaad maarata mas-uuliyad baa adduunka dhankaa saaran.
Maxamuud Wardheer oo lagu yaqaanay dhiirigelinta dhallinyarada iyo kobcinta waxbarashada, isagoo in dooran ahaa macalin iskuul. Waxaa intaa usii dheer inuu siyaasadda Maraykanka kusii xeel dheer yahay oo muddo ka badan 6 sannadood la soo shaqaynayay xildhibaankii hore ee Coleman.
Haddeertaan waxaa meeshan ka ah Congress booskaas ninka noo jooga waxaa la yidhahdaa John Klein. Waa nin qof ah, nin kasoo tirsanaa ciidamada Marineska ee Maraykanka, Soomaaliya tegay. Waa nin maaragta ahaan jiray waxa la yidhahdo football suitcase u qaadi jiray. Waa madaxweyneyaasha Maraykanka Carter iyo Reaganba ninka u hayay buu ahaa. Waa batoonada boorsada laga maamulo nuclearka hubka Maraykanka. Marka hadda Congress baan buu noqday, isku xisbi baan nahay labadeenna, waxaan nahay xisbiga Republicaanka. Sababta aan marka igu kaliftay oo aan u ordayo waxa weeye ninkaas dabaqada sare ee dadka dhaqaala haysta keliya buu xiriir la leeyahay. Degmadan aan degannahay, degmada labaad ee Minnesotana, waxaa ka jira maarata shaqa la-aan badan, faqrinimadii baa soo kacaysaa.
Ganacsigii iyo maalgelintii baa yaraatay. Saaxiibkay John Kalen wuxuu ku mashquulsan yahay taageerada dagaalada iyo in lacago badan oo bilaa macno ah la isaga diro niman dictator oo banaanka joogo, sida Xamid Karzai ama ninkan prime minister Ciraaq Nuri Almaliki, ama ninkan hadda cusubo uu rabo Obama inuu taageero oo la yiraahdo Cali Cabdilla Saalax, oo aan ognahay inuu xukunka qabsaday 1978-dii, dictator ah, dadka Yemanna aanay jeclayn. Marka khasaaranay noo keenaysaa marka aan dictatoradaas iyo dadkaas aan taageerno, lacagtii annagaan u baahnayn shaqada iyo halkan dadka u isticmaalaan lahaa waxbarashada, caafimaadka, haddii lagu bixiyo dagaalo aan dhammaanayn oo macno aan lahayn, waa dhib. Marka aniga waxaan kasoo horjeedaa siyaasadihiisa ah ee dagaalada iyo lacagaha dibadda lagu bixiyo. Waxaan leeyahay halkaanan uga baahannahay. Marka taas ayuu ka liftay oo ah, haddaan ku celiyo, shaqo la-aanta iyo isagoo degmada oo faqriga uu kusii batay, ganacsigii iyo maalgelintii oo yaraatay, isagana uusan warba u hayn.
Haddii aad ku guulaysato ama aad u hesho fursad inaad ka qayb qaadato baarlamanka Maraykanka, waxay kuu sahlaysaa inaad la yeelatid gacansaar wadamada kale ee caalamka siyaasadooda, adigoo wax ka bedeli kara garaanta siyaasadda ku socoto maanta.
Ajendahayga horta waa labo. Mid waa kan aan kuu sheegayo halkan degmada labaad ee Minnesota, taasoo ah in maarata shaqooyin la abuuro, in maaragta maalgelin la sameeyo, in halkan ma xooga dhaqaalaha la siiyo, halkan la geliyo. Taas waa mid. Qorshahayga dibadda oo aan haddii aan ku guuleysto Congresska Maraykanka waa meel sharciya laga dejiyo. Waxaan rabaa inaan sharciyo badan halkaas ka hirgeliyo haddii ay suurtoodo, insha Allah tacala, Ilaahay ogolaado. Sharciyadaas waxaa ka mid noqon doona si dhaqsa in loo dhameeyo dagaalada iyo maaragta lacagaha badan oo dibadda naga aado. Halku dheg waxaa u ah doorashadeeda midnimada Maraykanka iyo u gudbinta barwaaqo iyo baraare iyo nabad carruurta Maraykanka ee dhalan doonta. Taasna waxaa lagu heli karaa oo keliya in dadka kale ammaan la siiyo. Markaa dadka ammaan siiso, adna ammaan waa helaysaa. Laakiin dagaaladan aan macnaha lahayn oo aan qeexnayn oo aan dhammaanayn oo ay dowladda Maraykanka badanaa siyaasadeeda arrimaha dibadda waxay u baahan tahay in maarata la qeexo, la joojiyo, la yareeyo, la xakameeyo. Waa inaan carruurteena uga tagnaa saaxiibo badan, ma aha inaan cadow badan u sameyno. Marka qorshahayga waxaa ka mid ah sharciyo badan oo aan rabo oo ku saabsan sidii nabadda loo horumarin lahaa. Waxaa ka mid in dhammaan dadka nabadda ka shaqeeyo uu Kongareeska aqoonsado. Waxaa ka mid ah in aan la taageerin nimanka dictatorka ah oo meelaha aan laga jeclayn ka taliyaan. Waxaa ka mid inaan dadka soo kasbano muslimiinta, dunida muslimka xiriir fiican la yeelano. Waxaa ka mid inaan dagaalada joojino.
Wardheere wuxuu ku jiraa wareeggii koowaad ee tartanka siyaasadda oo ay soo kala xulayaan xusbiga ay ka tirsan yihiin labada nin ee ku tartamaya jagada oo ah Republicanka, isagoo ku rajo weyn in isaga loo dooranayo inuu tartankan uga soo qayb galo xusbigiisa degmada labaad ee gobolka. Wixii ka soo kordha Wardheere iyo arrimaha siyaasadda Soomaalida ee gobolka Minnesota, kala xidhiir bartamaha.com ama barnaamijyada soo socda ee Wargelin. Waxaanu isku dayaynaa inaannu ku samayno raadraac. Maxamed Cabdilaahi Wiilwaal, Minnesota.
Waa tahay daawadayaal, haddana waxaa la soo gaaray xilligii aanu idiin soo gudbin jirnay videogii toddobaadka. Videoga aanu idiin soo xulnay toddobaadkani waxaa weeye hees cusub oo la yidhaahdo Sii Daaya Lamaanaha. Heestan waxaa tiriyey abwaan Soomaaliyeed oo dega magaalada London, waddankaas Ingiriiska. Abwaankan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel. Cabdi Shire Jaamac hadda ka hor waa ninkii sameeyey heestii wax badan daawateen oo loo tiriyey qarxii Shamow, Hotel Shamow ka dhici jiray. Heestaas oo magaceeda la oran jiray Qayladhaan. Haddaba hees kale ayuu sameeyey oo aad u xiiso badan. Heestan waxa uu ugu talgalay abwaanku lamaanaha Ingiriiska ah ee lagu haysta magaaladaas Xardheere oo burcadbadeeda Soomaaliyeed ay haystaan. Heestan Sii Daaya Lamaanaha, noo daawada.
New song written by Abdi Shire.
Paul and his wife were kidnapped as they were traveling on their boat in October 2009. The Somali community in the UK are very disappointed by this and have a lot of sympathy for Paul and Rachel's family. The Somali community is asking the men who are holding Paul and Rachel Chandler to release them. The lyrics is written by Abdi Shire and the melody is by Chocolate Shire. The music is by Abdul Hakim Isa Gedi. The singers are Chocolate Shire, Mahmoud Omar Yare, Fuad Omar Yare, Hussein Shire, Jahan Siad, and also Shamsun Mohammed Fuad. I hope this message gets to the people who are responsible for holding Rachel and Paul Chandler. Thank you.
Dagaalkii sokeeyahaa dibidaabyadiisiyo weli diibtii may harin, may harin. Dagaalkii sokeeyahaa dibidaabyadiisiyo weli diibtii may harin, may harin.
Dadki waayey qaxayno qarbaha dagagii diyaaradaha raaco arigaala sii degay. Dadki waayey qaxayno qarbaha dagagii diyaaradaha raaco arigaala sii degay.
Irnooma egin adnimo daradi baynoo daryeele. Irnooma egin adnimo daradi baynoo daryeele.
Bilownay noloshu inteena mudan iyo dugsiyada qur'aankana cidinooma diidino, waa loo dareeraa. Bilownay noloshu diinteenna mudan iyo dugsiyada qur'aankana cidinooma diidino, waa loo dareeraa.
Daamarkan axsaan falin kala garan dariiqyaday wuxuu u leeyahay. Daamarkan axsaan falin kala garan dariiqyaday wuxuu u leeyahay. Umushaan doraadiyo shalay damaaqii soo maray degdeg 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 ugu ilowde. Umushaan doraadiyo shalay damaaqii soo maray degdeg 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 ugu ilowde. Idaba dadkaas wacan daarooda dumina daariskoodu diina safarugu midaana. Idaba dadkaas wacan daarooda dumina daariskoodu diina safarugu midaana.
Ogow dulucda heestaan waxaan uga dan leenahay. Ogow dulucda heestaan waxaan uga dan leenahay.
Doomaha shisheeye dohotada ku yimidi kalluunkan daangigiyo daldalaya khayraad. Doomaha shisheeye dohotada ku yimidi kalluunkan dangigiyo daldalaya xoolaa.
Suntay ku daashaan, tanay ku daashaan, waa in lala dagaalaa, kulligeena dirnaa, difac qaranna weeyaan.
Ruuxan ka gelin oo dalxiis ku jira oo dawafaay badaa inaanu ka gelin. Waxaa naga dardarana dambi ruuxan ka gelin oo dalxiis ku jira oo dawafaay badaa inaanu ka gelin.
Waataa daawadeel, waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijkeena, laakiin intaanu idiin dhamaystirin barnaamijkeena maanta, waxaan rabnaa inaan kusoo xirno maahmaahayadii aad naga barateen mid ka mid ah maahmaahda toddobaadkan. Waxaan rabnaa in aanu qayb ka mida idiin sheegno, inta kale aad dhammaystirtaan. Haddii aad taqaanaa maahmaahda dhammaystirkeeda, Facebookyaga noogu soo qora, waa Wargelin Show. Haddii kalese qof maahmaahyada idinka badiya weydiiya. Laakiin intaan maahmaahda u gudbin, waxaan rabnaa inaanu idiin sheegno war farxad leh. Wiilkii Soomaaliyeed ee toddobaadka hadda ina soo dhaafay aanu kusoo qaadanay barnaamijkayaga oo footballka ciyaaraya ayaa na soo wacay oo wuxuu noo sheegay in uu ka qaybgeliyo try out. Koox tababareed ayaa daawaday videogii, inkastoo Soomaali uu ku qoran videoga noo sheegay. Tababaruhu wuxuu sameeyey qof Soomaaliya translator ama turjumaa ah ayay wacdeen. Videogii markay daawadeen way ka heleen wiilkan, marka try out ayuu ka qaybgelayaa. Waxaanu idinka codsanaynaa inaa usoo ducaysaan wiilkan Soomaaliyeed si loo qaato ama uga ciyaaro heer aad iyo aad u sarreeya. Mahmaahda aanu maanta rabno inaan idiin sheegno waxaa weeye: saddex lalama dego, fulay daanaasin badan, bakhayl dayro badan. Tan kale adiga ayaa dhammaystiranaya. Haddii aad jawaabteeda haysid, noogu soo qor Facebookyaga. Waa inoo iyo toddobaadka soo socda iyo Wargelin.
Deeqa bixiyo idin doojinaaye, aan idin ducayne, abaal durugsan baa jira dadkoodaanu hayne.
Sidaya lamanaha heekeliyo duqeedaba hooyo duqdiisaba.
Please.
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 Sidaya lamanaha heekeliyo duqeedaba hooyo duqdiisaba.
Please release Rachel and Paul Chandler.